Ikhwaani fillah, caawa waxaan u fadhinaa mowduuc muhiima. Wuxuu u muhiim yahay shan qolo. Marka waxaan rabaa inaan shantaa qolo aan wax ka tilmaamo. Qolada koowaad ee uu muhiimka u yahay waxa weeye waa culummada iyo ducaadda. Mowduucan waa akhristaan ka hadlaynaa, laakiin maaha akhris waxaan ka hadlaynaa, taa 100 goor aan ka hadlay. Waxaan ka hadlaynaa qawaaniin alqiraa'a, sidee wax loo akhriyaa, xeerasha akhrista. Ayaanta dambe waxaan soo bandhigi doonaa kutubta inaan akhrino ay tahay. Marka waa xeerasha akhriska, alqawaaniin amba qawaaniin alqiraa'a, amba xeerasha luwaayada, hababka wax loo akhriyo, sidee baa ugu fiican in wax loo akhriyo. Mawduucaan ka hadlayna waa mawduuca weeyaan. Su'aalo badan baa laiga soo weydiiyey. Marka waxaan jeclahay inaan mawduuca si aan uga hadlo inaan idhaahdo shan qolay muhiim u tahay. Qolada koowaad waxa weeyaan waa culummada iyo ducaadda. Markaan culummada leenahay waxa weeye waa dadka islaamka fahma, barta, ku xeeg dheeraada. Dadkaasi akhristu waxay u tahay raashin iyo cuntay u tahay. Ducaadda islaamka fidinaysa ee dadka ugu yeedhaysa inay diinta Ilaahay qaataan, waxay dadka ugu yeedhayaan iyakuna inay akhris badan u leeyihiin ay fahmeen waa muhiim. Marka labada qole ugu muhiimsan, qolada ugu muhiimsan waa ducaadda iyo culummada, waa lambar wey. Qolada labaad ee akhristu ay faa'iido badan u leedahay waxa weeye almusaqafuuna waalkutaab, dadka aqoon-yahanka waxna qora. Waxaa la idhaahdaa haddaad rabtid inaad qortid hal kitaab, wuxuu idhahdaa Khalid Jalabi, dokteerka maaragtay caalimka weyn ah ee maqribiga ah ee waxaa jira suuriga ah ee Maqrib ku nool iminka Kanadiyaanna uu yahay, waa mufakir buugaan badan leh. Wuxuu dhahdaa xafidahullah kelmad cajiiba. Wuxuu dhahdaa: ida aradta an tu'alifa kitaaban iqra' 5000 kitaab. Haddaad rabtid inaad qortid hal kitaab, hal kitaab haddaad rabtid inaad soo qortid, waa inaad akhridid 5000 oo buug. Adigu buug baad qoraysaa, laakiin waa inaad akhridid 5000 oo buug. Marka waxa weeyaan waxa aad helaysid, maa tastahliku yajib an yakuuna aksar mima tuntijuhu. Waxa aad helaysid waa inay ka badato waxa aad bixinaysid. Marka qoladan musaqafiinta oo aqoon-yahanka sheegatay waa inay la noolaadaan qiraa'ada, akhrista waa inay la noolaadaan, waa inay noqdaan dad wax akhriya maalin wal, habeen wal, dharaar walbaba, lianno waxa aad rabtaa waxa weeyaan waa caqliga inaad korisid. Marka kuwaana waa qolada labaad weeye. Qolada saddexaad ee muhiimka u tahay inay wax akhriyaan waxa weeye waa dadka loo yaqaano amba aan oran karno asiyaasiyuuna wa asxaabi alxukmi waltawajuhaat alxisbiya. Dadka siyaasiyiinta ah ee nolosha inay wax ka bedelaan raba, maamulka, qiyaadada, gaar ahaan dadka wax xukuma iyo dadka raba inay wax xukumaan. Dadkaasina waa inay wax badan akhriyaan, waa inay qiraa'adoodu iyadana waan ka hadli doonaa say u baahan tahay. Dadkaasina qiraa'adu muhiim bay u tahay, lianno waxaa la dhahdaa mujtamacun yaquuduhu jaahil waa mujtamacun daciif. Hadduu oran jiray Napoleon, hadduu oran jiray ninkii la oran jiray Napoleon, wuxuu oran jiray ciidan uu hogaaminayo bakayle oo libaaxya ka samaysan, laakiin bakayla hogaaminaya, waxaa ka fiican ciidan uu hogaaminayo libaax oo bakaylayaala. Marka dadku ciidanku hadday bakaylayaal yihiin, laakiin ninka hor jooga uu libaax yahay, ciidankaasi way guulaysanayaan buri. Laakiin ciidan libaaxye ah laakiin ninka hor jooga uu bakayle yahay, ciidankaasi way jabayaan buri. Anigu arrintaas waxaan u arkay inayna dhannayn. Waxaan idhahdaa, inkastoon maalin dhaweynta ka maqlayay Doctor Daariq Asuweydaan, ninka la dhahdo ee Kuwaitiga ah, ciidan ka samaysan maxaa dhahdaa libaaxyo oo uu hogaaminayo libaax baa ka fiican. Marka mucaadalada sidaa waa in loo bedelo, waa in dhahdo libaaxyo libaax hogaaminayo, sidii saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim. Nebi Maxamed sal slam libaax libaaxyadu ahaa, ciidankiisuna libaaxye ahaayeen. Marka taasi waa muhiim jiddan. Lidalika waxaan leenahay dad jaahila uu aqoon-yahan hogaaminayo waxay ka fiican yihiin dad aqoon-yahan uu jaahil hogaaminayo marka qaarkood, yani sidii ummaddii Carabta Nebi Maxamed sal slam umma ummiyuu kasoo dhex baxay, laakiin isaga Ilaahay baa aqoon-yahan ka dhigay. Aqoon-yahanimadii buu ku badbaadiyey ummadda islaamka ee jaahilkahayd, ummiyadda ahayd. Laakiin markay ummad dhan oo cilmi leh oo aqoon leh oo fikir leh uu hor joogo sida Masar oo kaleeto mid jaahila, marka problem baa dhalanaya. Marka waxaan u baahannahay ninka hogaamiyaha ee siyaasigii inuu noqdo qof wacyi leh oo wax fahmaya oo dunidu se u socota wax badan ka garanaya. Saa daraaddeed baa mar la wareysanayay ninka la yidhaahdo Erdogan, waxaa la weydiiyey: maxaad akhridaa? Wuxuu yidhi: buugaanta waxaan u akhriyaa laba siib. Buugaanta adduunka soo baxdoo dhan ee kutub hadday tahay kuwa islaamiya iyo kuwa aan islaami ahaynba, Qasaasaad waa laii soo googooyaa, rag baa iisoo akhriya, waxaa laii keenaa khulaasadii. Laakiin bishiiba habeen baan leenahay buuri aan kitaab dooranno amba dhowr kitaab oon soo cabno, oon u yeedhno aqoon-yahan waaweyn, oo gurigeyga aan fadhiisanno 4-5 saacadood, oon dhuuxno kitaabkaas, oon ka soo saarno waxyaalooyin fara badan. Obama mar la weydiiyey maxaad akhridaa, mar la weydiiyey wuxuu yidhi haddaan wax akhrin waayo gaaja ay qabanaysa. Macnaha caqligeyga waxaa ku dhacaya lama degaannima ku dhacaysa. Marka dadka waxaa jira dad caloosha ka gaajooda iyo dad maanka ka gaajooda. Dadka caloosha ka gaajooda xal bay leeyihiin, laakiin qofka maanka ka gaajaysanay xal male. Wuxuu moodaya inuu wax walba haysto, weliba hadduu lacag helo wuxuu haystaa inuu xoolahani ay ka fiican yihiin caqliga. Marka caqligii ma kobcinayo, calooshuu kobcinayaa. Saa daraaddeed wuxuu ku meereysanayaa waxa loo yaqaano alhaakum attakaathur, adduunyada inuu badsado, inuu maaragtay xoolaha badsado, inuu maaragtay guryo badan badsado, waxaasuu ku meereysanaya, laakiin kama fikirayo siduu u tanmiyanaya caqligiisa. Marka qolada saddexaadi een isleeyahay waxa weeyaan waxaan u baahannahay inay halka koriyaan iyo wax akhriyaan waa qolada weeyaan. Qolada afraad een u baahannahay inay wax akhriyaan maanta ka hadlayaa waa qolooyinkan ku wareersan inay soo galaan internetka ambaba ay dadka xidhiir kala yeeshaan, maaragtay baahiyaashan internetka ay kala yeeshaan. Waa dadka loo yaqaano warbaahintooda, iclaamiyiintu, dadka wax qora, dadka wax faafiya, dadka hadhadla, dadka sheekeeya. Waxaa loo baahan yahay inay wax akhriyaan. Haddii kale sheekadaadu way isku ekaanaysaa un. Anta taquulu maa yatakarar, wax aanan hore loo aado tirin baa ku goor ku celinaysaa. Soo saa maaha, soo saa maaha, waa in halkaa la iska laayo, waa in la isdilo, waa in sheekadan baa wadi ilaa iyo 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, waxa ma soo biirinaysid. Ama waxaad ka sheekeyn un wax dadka qosliya ama wax dadka hoysiiya amba heese un ama sheeko un, maanka ma korinaysid. Marka ninka haddaad tahay kol qof YouTube soo galaya, qof haddaad tahay Facebook wax ku qoraya, qof haddaad tahay Facebook ka sheekeynaya, qof haddaad tahay dad bini aadana la sheekaysanaya, waxaa laga rabaa inaad wax akhridid. Lianna dadka waa inaad wax u sheegtid. Waxaad u sheegtay waa inaad meele ka soo qaadatay ood soo bislaysay oo soo korisay oo soo dhistay ood waqti gelisay ood marka taasina waa muhiim. Marka dadka iclaamiyiinto dhan, haddaad idaacad ka sheegaysid, haddaad telefison, dad baa jira idaacadaha yimaadon oo fadhiisto warramo un. Qofka waxaa loo baahan inuu tanmiye sameeyo oo tanmiyatulmahaaraat baa dhahdaa. Qofku waa inuu dhiso maankiisa iyo sida loo hadlo iyo sida wax loo qanciyo, sida gacanta goormaa la adeegsadaa, goormaa indhaha la adeegsadaa, goormaa maaragtay sidan la dhahdaa, goormaa sidan la dhahdaa, goor luqatul ishaara waa inaad baratid. Waa cilmi dhan oo aqoon sal ku haya, la iskama hadlo un. Waxa waa inaad baratid, laakiin waxaasi maaha inaad samaysidna maaha, waa marka dambe noqonaya shay min atabiica, natureka ayay ku jiraysaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa jira iminka maalin dhaweyto waxaan akhriyey nin maaragtay Falastiiniya, wuxuu ka qoray kitaab amba maqaal buu ka qoray, kitaab maana maqaal buu ka qoray. Wuxuu u bixiyey kayfa yatakalam atturaabi fi luqati alishaara, raxmatullahi caleyh. Xasan Aturaabi mufakirkan la oranayay markuu hadlayo siduu ugu hadlayay ishaaraadka, yani gacanta siduu oranayay. Marka qaarkood waxaa jiraysay in ay wuxuu doonayo ay luqaddu xambaari kari weydo, gacanta xambaaraysay. Waxaa kaleeto oon arkay ninka oran jiray Jacques Chirac, madaxweynihii Faransiiska, wuxuu ahaa nin aad u musaqafa, aqoon-yahan weyna. Markuu hadlayo gacmihiisu waxay bixinayeen waxyaalooyin aad u fara badan. Iminka kama arkaysid Macron iyo Sarkozy iyo mustawihii Mitterrand iyo Jacques Chirac iyo kama arki karaysid. Maaragtay madaxda Cabdinaasir iyo Siisi inta isku jiraan oo kale weyaan. Maaragtay kan iminka Ciraaq xakumiya Saddam Xuseen inta isku jiraan weyaan. Maaragtay madaxda hore nooleyd ee wax akhrin jirtay waxa weeyaan waa wax kale ahaayeen, xataa fikriyana iska hor imatiin. Laakiin marka waxaa loo baahan yahay qofka iclaamiga oo warbaahin bixinaya, oo hadduu Facebook ka hadlaya, hadduu idaacad ka hadlaya, hadduu telefison ka hadlayba, inuu wax akhriyo. Akhristaadu waa inay badato. Weliba waxaad ka hadlaysid waa inaad taqaanid. Dad baa jira iminka ninka la dhahdo Axmed Mansuur oo saxafi weyn ka ah idaacadda Aljazeera, markuu qof waraysanayo wuxuu soo akhriyaa wuxuu buugaan qoray oo dhan, fikirkiisu o dhan buu soo cabaa, markaa buu soo hor fadhiistaa. Soomaalida waxaa arkaysaa nin qof waraysanaya ama gabar qof waraysanaysa, qofkan waxay ka leedahay wax la yaqaanoon. Horta maxaad doonaysaa, halkee u socotaa, su'aal caadiya. Wuxuu yidhi, wuxuu qoray, muxuu oran jiray, muxuu ka soo noqday, halkuu socdaa, muxuu buugaan qoray, muxuu maqaalaad qoraa. Waa inaad wax badan ninkan iskoolkuu ku jiraa, ma liberal ba, ma islaami ba, ma cilmaani ba, ninkani ma qawmi ba, ninkani ma qabali ba, ninkani ma nin qofkanaad wareysanaysid gabadhi wiilba ma feminist ba, qofkan muxuu yahay, qofkan ma danaysta, qofkan ma mabaadi buu leeyahay. Yajib an taqra, waa inaad akhridid. Marka waxaan soo akhridid baa qofka wareysan karaysaa. Laakiin haddaa qofka soo fadhiisatid ood wareysatid un oo wareysigaagu isku mid u noqdo, haddaad wareysanaysid aqoon-yahan weyn, Haddaa wareysanaysa siyaasi weyn, haddaa wareysanaysa gabadh yaroo heesta, inaan heesaa, gabadh weyn, inan weyn, si mid un haddaa u wareysan, su'aaluhu ay mid u noqdaan. Su'aalo aan mar Jabuuti, idaacadda Jabuuti ka maqli jiray marka wareysi la samaynayo: adna maxaad ku dari? Ay, adna maxaad ku dari? Adna maxaad ku dari? Maxaad ku dari? Journalist waxa ka hadhiba, maxaad ku dari? Maxaad ku dari? Ma hadal baa? Qofkani wuxuu u yimid inuu fikrad sheego. Matalan Jabuuti marka wareysi la qaadayo, waxaa la sameeyaa sidaagaa laga hadlaya. Matalan waxaa loo yeedhayaa dhakhtar, waxaa loo yeedhayaa gabadh maaragtay kakaalisa amba ina kakaalishaa, waxaa loo yeedhayaa wadaad baa loo yeedhayaa, waxaa loo yeedhayaa oday dhaqaniistiya, waxaa loo yeedhayaa fanaan, waxaa loo yeedhayaa, waxaa leeyahay: haye, maxay dhakhtaradu ka qabtaa? Haye, dad maxaa la kulantaa? Haye, sheekh diitu maxay ka tiri? Haye, adiguna maxaad leedahay? Haye, haye, intaa ka baxayba wixii wax weyn, haye, haye, iyo wax barnaamij dhan oo idaacad loo soo fadhiistay. Oo walidaalika bay idaacadahu noqdeen adduunka islaamka iyo geeskeena Afrika idaacadaha dowladu leeyihiin waxaa la dhegeysan. Raadiyoogii la oran jiray waddanka ka jiri jiray, maxaa la jiray, Ruushka ee la oran jiray dhegeysan baxay dhegeysan. Qolada saddex afraadna waa qolada weyn. Qolada shanaad ee inay wax akhriyaan aan rabo waxa weeyaan, uu muhiim u yahay mawduucani, waxa weeyaan waa qolooyinka loo yaqaano dhalinyarada. Dhalinyaradu ha noqdaan hablo amba ha noqdaan inamo, dhalinyaro, dhalinyaro oo dhan. Maxaa yeelay dhalinyaradu waxa weeyaan waa jiilka beritoole ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, ummadda geeska Afrika wax u tari doonaa, waa kuwaas weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inay dhalinyaraduna wax akhriyaan. Akhrista dhalinyaradu waxay leedahay iyaduna ahamiyad gaara, lianna dhalinyaradu waad ogtihiin inta badan waxa weeyaan waxa ay maanta yihiin bay beri noqon doonaan. Ninka maanta aqoonta daba guraya, waxaa jirta mar Jabuuti dhalinyaro isku imatay, waxay samaysteen naadiga akhriska. Dhalinyaray ahaayeen, iminka qaarkood way iska waweynaadeen. Waxaanu arki jiray inay yihiin dadkaasi dad ka fikiray mustaqbalka. Waxaynu oran jireen, kelmad bay qaateen ay u bixiyeen: ninka maanta wax akhriya waa hogaamiyaha beritoole. Marka waa muhiim jiddan. Waxaan ka arkay magaalada Hargeysa, waxay maaragtay aan kala xidhaa dhalinyaro waxna akhrisata, culumana isku xidhay oo maaragtay iyakuna akhrista aad ugu dadaala. Waxaan kaleeto aan arkay magaalada Burcana, saas aan ku arkay Xamar, Buurama. Waa muhiim jiddan jiddan. Waxaan iminka maqlay Jijigana inay dad sidaa ay wadaan. Marka waxaa fiican inay magaalooyinkeenna geeska Afrika ee waaweyn ay ka samaysmaan waxa loo yaqaano nawaadi alqiraa'a, dhalinyaradu maktabada ay samaystaan, bibliotekya ay samaystaan, library ay samaystaan, ay maaragtay dowladuhu hadday gargaari waayaan iyaku naftoodu ay samaystaan, lianno waxay dadkeena in badan qaar baa iisoo qoraya dad gaajoonaya goormay wax akhrinayaan. Nabi Maxamed sal slam wuxuu kasoo baxay mujtamac saddex sifa leh. Mujtamac gaajoonayay bay u badnaayeen, dad fuqaraa. Wuxuu soo baxay mujtamac ummi ah oo jaahila. Wuxuu soo baxay mujtamac aan lahayn ujeedo nololeed. Intaa buu kasoo dhex baxay. Wuxuu ka dhigay mujtamac intaaba bedelay. Muxuu ku bedelay? Iqra, akhriya buu dhahaa. Marka akhriskuna noocyo badan buu leeyahay, saan maanta arki doono. Marka intaas waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo dadka uu muhiim u yahay akhrisku.